Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dadaalo nabadeed waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Muuse Muumin Hagar.
Beelahan dirirtu ku dhex martay deegaanada Deefow iyo Kabxanley ayaa lagu guuleystay in heshiis hordhaca laga gaaro. Beel ka mid a beelaha dagaalku dhex maray oo lagu eedeeyey in ay jibiyeen heshiis horey ay u kala saxiixdeen beelahani ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxay ku wareejiyeen laba qoray oo AK-47 ah oo la sheegay in lagu dilay laba nin oo dhinaca kale ah iyo hub laga furtay ragga la dilay.
Dhibaatadii dhacday si xal looga gaaro, in si emergency oo deg deg ah lagu soo afjaro, wixii dhimana la dhammaystiro. Haddii aan qaadanay marka waxaan haddana marnay waddadii ahayd awal jirtay oo nidaamka ahayd oo wixii la kala qaato oo duug leh oo rafise leh oo fur leh. Waad arkaysaan hadda waxaan gacanta ku hayna waxaa waaye, waa waxaas hadda aan gacanta ku hayna waa arkaysaan, waa qorigeeni, waa qorigii la furtay oo raggii dhintay laga furtay. Labadan qorina waa labadii lagu waxyeeleeyey raggii dhintay. Maadaama marka annaga aan xal raadinayno, wixii xal lagu helayay inaan marno dawa u leenahay, xaqaan u leenahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Guddoomiye, iga qabo, waxa aan ku raadinaynana waa xal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in
Qorigan waa qorigii laga furtay nimankii la dilay. Kanna waa kii lagu dilay ninka koowaad, kanna waa kii lagu dilay ninka labaad.
Waa wareejina annaga.
Waxgaradka dhinaca kale oo iyana hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay aqbaleen heshiiska.
La wareegay oo maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii Hirshabeelle igu wareejiyeen, ayagoo ka soo qaaday ciddii gacan ku dhiiglayaasha ahayd ka soo qaaday. Waxaan la wareegay qorigii furashada ahay iyo labadii qori oo labada nin lagu dilay, saddexdaa qorayaan la wareegay. Waxaa kaloo la wareegay 20 halaad oo diyadii geelii ka mida ayaan la wareegay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo waday dhexdhexaadinta ayaa waxa uu sheegay in la gaaray heshiis hordhaca, isagoona labada dhinac ka dalbaday inay adkeeyaan nabadda.
Waxaan ka shaqaynaynay muddo 4 maalmooda dhibaatadii mar labaad meeshaan ka soo cusboonaatay beesha Surre iyo beesha Xawaadle. Beesha Surraa laba nin oo Xawaadlaa dishay, ayaguna waa qirteen inay dileen. Annaga waa ku soo baxnay sidii arrintaas u dhacday oon gobolka uga soo baxnay. Annaga marna Suraan la joognay, marna Xawaadlaan la joognay. Surrana waxaan aan ka soo qaadnay dadkay dileen, qoryahay ku dileen iyo qoryahay ka furteen iyo diyadiisii bilaawgeedii. Midii kalena muddo gaaban aan u soo qabanay.